نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعذب منهل، أنعم به من مورد لمن استقى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وأصلي وأسلم على من أرسله الله رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله الطيبين الطاهرين وصحابته غر الميامين، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وارزقنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم ارزقنا تلاوة القرآن آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم اجعله حجة لنا لا علينا يا أرحم الراحمين. Cashirkeenna caawa tafsiirku waxa uu ka kooban yahay laba suuradood, Suuratu Lburuuj iyo Suuratu Taariq. Waxaynu marka hore akhriyeynaa tilaawadii, kadibna tafsiirkaynu ku soo noqonaynaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات البروج، واليوم الموعود، وشاهد ومشهود. قتل أصحاب الأخدود، النار ذات الوقود، إذ هم عليها قعود، وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود. وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد، الذي له ملك السماوات والأرض، والله على كل شيء شهيد. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها، لهم جنات تجري من تحتها الأنهار، ذلك الفوز الكبير. إن بطش ربك لشديد، إنه هو يبدئ ويعيد، وهو الغفور الودود، ذو العرش المجيد، فعال لما يريد. هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود؟ بل الذين كفروا في تكذيب، والله من ورائهم محيط. والله من ورائهم محيط.
بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق. النجم الثاقب. إن كل نفس لما عليها حافظ. فلينظر الإنسان مم خلق. خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب. إنه على رجعه لقادر. يوم تبلى السرائر. فما له من قوة ولا ناصر. والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع. إنه لقول فصل وما هو بالهزل. إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا. فمهل الكافرين أمهلهم رويدا. اللهم انفعنا بهذا القرآن العظيم وارزقنا تلاوته يا الله يا رحمن والعمل به. Suurat lburuuj waxay ka mid tahay suwarkii soo degay qabla alhijra. Idan hiya makiya am madaniya? Makiya, liana alqur'an aladi nazla qabla alhijra yusama maki, walqur'an aladi nazla bacda alhijra yusama madani. Fahadihi suura min asuwar almakiya. Suwarka makiga waxaa lagu yaqaanaa inay ka waramaan towxiidka Ilaahi subxaanah wa tacaala, risaalada nebiga calayhi asalaatu wasalaam, iyo xaqiiqatu albacthi wannushuur, in la soo baxayo oo Ilaahay la hortegayo subxaanahu wa tacaala, oo addoommuhu waxay adduunka ku soo shaqaysteen lagu xisaabinayo, xaqiiqadeeda ayay ka warramaan. Suuraddana saad aragtaan waxay ku bilaabantay usluub dhaar ayay ku bilaabantay, Ilaahay uu ku dhaaranayo makhluuqaadkiisa wax ka mid a. Waxaana loo dhaaranayaa waxa ay tahay waa laydinsoo bixin doonaa. Haddaynu guud ahaan ka warbixinno suuraddu, marka dhaarta laga yimaado, waxay ka warramaysaa niman kibray oo awliyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabay iyo waxa sugaya Ilaahay iyagana ugu talagalay. Waxay ka warramaysaa dadkii la gubay iyo Ilaahay agtiisa makaanada iyo mansilada ay ku leeyihiin. Kadibna waxa uu Ilaahay ka warramaya subxaanahu wa tacaala awoodda uu u leeyahay insaankan daciifkaee kibray awliyadiisa la dagaalamaya siduu u qabanayo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qur'aanka ammaantiisa ayaa suuradda lagu gebagabaynaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yihi: wasamaa'i daati lburuuj. Wasamaa'i, samadii baan ku dhaaranayaa, daati lburuuji, xidigaha u saaxiibka ahayd. Ama alburuuj waa jamcu burjin, aqalana waa la yidhaahdaa. Tabaaraka aladii jacala fi samaa'i buruujan wa jacala fiiha siraajan wa qamaran muniira. Daati lburuuj haddaynu ku wadno qowlka leh xidigaha weeye, sidaasaynu ku socodsiinaynaa. Wasamaa'i buu Alla yidhi, ay uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, bisamaa'i, samada ayaan ku dhaaranayaa, samada daatilburuuji, xidigaha u saaxiibka ah, ama meelaha ay xidiguhu degaan u saaxiibka ah, manaasisha iyo burjiyada ay degaan xidiguhu u saaxiibka ah ayaan ku dhaaranayaaye. Walyowmi, maalinkii baan ku dhaaranayaa, almawcuudi, addoomaha loo yaboohay oo loogu ballan qaaday in lasoo kulminayo ayaan ku dhaaranayaaye.
Wa shaahidin, mid maraga ayaan ku dhaaranayaa, wa mashhuudin, iyo mid lagu marag furayo. Shaahid iyo mashhuudka culummadu aqwaal badan bay ku leeyihiin. Markaynu isku soo xoorino, waxa weeye kii maragga ahaa iyo kii maragga lagu furayey intaba Alla waa ku dhaartay subxaanahu wa tacaala. Ama waxaad tidhaahdaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo shaahidka, ama ambiyadii oo dhan baa shaahida, ummadahoogiina waa kuwii ay ku marag furayeen, ama maalinta jimcaha dheh ama maalinta Carafa dheh, intaba way yidhaahdeen culummadu. Washaahidin, wuxuu ku dhaartay Rabbi subxaanahu wa tacaala cid kastoo wax aragta, wa mashhuudin, iyo cid kastoo la arko ayuu Alla ku dhaaranaya subxaanahu wa tacaala. Intaa markuu dhaartay, jawaabulqasamkii waxa weeye latubcathunna, waa laydinsoo bixin doonaa oo waa laydinsoo bixin doonaa. Ina markuu qofku dhaarto jawaab baa laga sugayaa, wallaahi wa billaahi wa tallaahi. Haye, maxaad markaa aad lagaa sugayaa? Inaad tirado waxaasaan samaynaya. Ilaahay waa dhaarto, wasamaa'i daati alburuuji walyowmi almawcuudi wa shaahidin wa mashhuud buu ku dhaartay, soo maaha? Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, ee dhaartaasoo dhan waxaa loo dhaaranayaa in laysoo bixin doono. Latubcathunna ayaa loo soo qadaraya. Kadib baa Ilaahay wuxuu galay jala jalaaluhu inuu ka warramo nimankii awliyadiisa gubay ee nolosha ku gubay. Qutila, waa la nacdalay buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, asxaabu lukhduudi, kuwii gacamada asxaabteeda ahaa. Gacanka ama jeexjeexyada, waa jeexjeexyadii ay qodeen ee naarta ay ka buuxiyeenay dadka ay ku gurayeen weeye. Xadiid saxiixa ayaana ku sugan arrinta oo qisadii ninkii raahibka ahaa iyo ninkii saaxirka ahaa iyo ghulaamkii yaraa ee markii ay rumeeyeen dadku uu markaa amar ku bixiyey in la gubo qof kasta oo diinta ka noqon waaya. Qutila, waa la nacdalay buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, asxaabu lukhduudi, jeexjeexyada ama gacamada kuwii u asxaabta ahaa ee asxaabtooda ahaa waa la nacdalay. Annaari ay asxaabu naari, naarta asxaabteedii waa la nacdalay, naartii daati alwaquudi, shidaalka u saaxiibka ahayd. Asxaabu lukhduud markaa waa maxay? Waa dadkii faray in la qodo oo dhulka markaa jeexjeexyo waaweyn laga qodo, kadibna naar lagu shido laguna guro cid kasta oo ka noqon weyda diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Annaari daati alwaquud, marka naartii huraysa weeyi ee holcaysay. Id waqti baa la nacdalay hum iyagu calayhaa korkooga, calayhaa korkeeda, naarta korkeega, qucuudun ay fadhfadhiyaan. Naxariis darro waxay ka gaadheen intay jeexjeexyadaa dab ka buuxiyeen ayaa dadkii iyagoo nool ay naarta ku tuurayaan kii noqon waaye odhan waaya anigu waan ka noqonayaa diinta. Weliba kaaga daranta, waxay halkaas soo dhigteen kuraasi iyaga oo eegaya sida ay u gubanayaan. Id waqti hum iyagu calayhaa naartaa korkayga qucuudun ay fadhiyeenoo hareerteeda ay fadhiyeenoo ay daawanayaan sida mu'miniinta loo galayo. Wa hum iyagu calaa maa yafcaluuna, wixii ay ku samaynayaan, wa hum iyagu calaa maa kii korkii yafcaluuna ay ku samaynayaan bilmu'miniina, mu'miniinta ay ku samaynayaan, shuhuudun kuwii xaadir ee arkaya weeyi. Cadaabkaasi iyo sida ay lafuhu u kala tegayaan iyo hilibku ayay daawanayaan oo eegayaan, naxariis darro halkay ka gaadheen. Waxaa isweydiintu tahay, dadkan maxaa lagu gubayaa? Ilaahay baa inoo sheego, wuxuu yidhi wamaa naqamuu, kumay colaadin, minhum iyaga kagama argoosanayaan oo kuma colaadinayaan, ilaa an yu'minuu, inay rumeeyeen mooyaane. Dadkaa la gubayo billaahi, Ilaahay inay rumeeyeen, Ilaaha alcasiizi, cidi aanay ka adkaan, alxamiidi, ee wax walba lagu mahadiyo, ee maxmuudka Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii jamiici khasaalihi wa sifaatihi, fahuwa maxmuudun jala jalaaluhu wataqadasat asmaa'uh. Waxaad aragteen haddaba dhaartii Allah subxaanahu wa tacaala uu dhaartay, wuxuuna ku dhaartay samadaasi xidigaha u saaxiibka ah ee xidigaha Allah subxaanahu wa tacaala uu ku qurxiyey. Wuxuu ku dhaartay maalinkaa Ilaahay la hortegi doona ee dadka loogu ballan qaaday. Allah wuxuu uhi allahu laa ilaaha ilaa hu layajmacannakum ilaa yowmi alqiyaamati laa rayba fiihi. Ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro isaga mooyaane. Waxaa laydiin soo kulmin doonaa oo laydiin soo jamcin doonaa Maalintaasi layajmacannakum ilaa yowmi alqiyaamati laa rayba fiih. Hada alyowm huwa yowm lmawcuud, waa maalintaa la isku ballan qaaday, waa maalintaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay inay addoommuhu soo xaadiraan si ay addoommahaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u xisaabiyo, liyajziya aladiina asaa'uu bima camiluu wayajziya aladiina axsanuu bilxusnaa. Washaahidin buu Allah ku dhaartay iyo wamashhuudin. Shaahid waa maxay baa nidhi? Aqwaal fara badan bay culimmadu ku leeyihiin. Washaahidin maalinta jimcaha waa la yidhi oo waa lagu fasiray, wamashhuudinna maalinta carafada ayaa lagu fasiray. Washaahidin waa rasuul kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu shaahid ka dhigay, waxaana u daliila aayaddii ku jirtay iyo aayadihii kale la macnaha ahaa ee ku jiray suuratu nnisaa, fakayfa ida ji'naa min kulli ummatin bishahiidin wa ji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Marka ambiyaduna waxay noqonayaan dad markaa ka marakaca wixii ummadahoogu ay samaynayeen, ummaduhuna waa kuwii markaa mashhuudiinta ahaa ee lagu marag furayey. Washaahidin baan ku dhaaranayaa buu Alla yidhi, mid wax arkay oo mashhuudin mid la arko oo lagu marag fura ayaan ku dhaaranayaaye. Waxaan idhi dee latubcaunna baa loo soo qadaraya, waa laydin soo saari oo waa laydin soo saari nimankii dafirsanaayow in Ilaahay ay hortagaan subxaana wa tacaala. Qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu ihi qutila waa la nacdalay, ay lucina waa la nacdaloo naxariistaa laga fogeeyey, asxaabu lukhduud. Ukhduuda waa jamcu khad, jeexjeexyada ama gacamada naarta laga buuxiyey kuwii asxaabtooda ahaa. Annaari, naarta kuwii asxaabteeda ahaa, naartii daatilwaquudi horitaanka u saaxiibka ahayd. Allah subxaanahu wa tacaala markuu sidaa uga warramay nimankaasi la nacdalay ayaa wuxuu sheegay arxandaradooda. Arxandaradoodu Alla sheegay subxaanahu wa tacaala, wuxuu yidhi id waqti baa markaa la nacdalay, hum iyagu calayhaa naartaasi korkeeda agagaarkeega macnaha qucuudun ay fadhiyeen, iyagoo halkaa ku tafarujaya oo daawanaya oo ku raaxaysanaya cadaabka mu'miniinta ay markaa cadaabayaan. Wa hum iyagu buu Allah yidhi subxaana wa tacaala asxaabuulukhduudkii calaa maakii korkii yafcaluuna ay samaynayaanay bilmu'miniina mu'miniinta ku samaynayaan shuhuudun kuwii arkaya weeyi. Ina nin baaba markaa yar naxo oo meesha isaga taga, iyagu waabay markaa waabay ku tafarujayaanba, waabay ku raaxaysanayaan. Dadka qaarkood ayaa arxandarro halkaa ka gaadhay. Wahum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuudun. Haddaba nimankan maxaa sidaa loogu galay? Waxaa sidaa loogu galay waxa weeye, ceebta keliya loo hayaa waxa weeye, waxay yidhaahdeen aamanaa billahi alcasiizi alxamiid, annagu Ilaahay baan rumaynay bay yidhahdeen, cid kaloon rumaynaynaa ma jirto, rabbigii annagana abuuray baan rumaynay bay yidhaahdeen. Tiibaa waxay noqotay markaa wax lagu colaadiyo. Waa ta maanta ilaa yowmina haada muslimiinta lagu colaadinayo. Suuratulmaa-idaan ugu tegi doonaa iyada oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam, qul yaa ahla alkitaabi hal tanqimuuna mina ila an aamana biallahi wma unzila ilayna wma unzila min qabl wa ana akarakum faasiquun. Maanta cid alla ciddaasi Ilaahay ka kufraday waxay colaadinayaan oy necab yihiin qof kastoo yidhi Ilaahay baan rumaysanaya subxaana wa tacaala, aamantu billahi alcasiizi alxamiid laa shariika lah. Wamaa naqamuu kumay colaadin ama kagamay aargoosan minhum iyaga xaggooga mu'miniinta ilaa an yu'minuu inay rumeeyaan mooyaane, inay rumeeyeen mooyaan billaahi ilaaha weyn ee waaxidka ah, ilaaha alcasiizi. Baleegada sida Ilaahay isku sifaynayo, Allaha alcasiizi ee arrintiisoo dhan haalibka u ah, wallaahu haalibun calaa amrihi walaakina akara annaasi laa yaclamuun. Bal hadda magaca lagu khatimo u fiirso, alcasiiz. Dadkan wuxuu Allah karaa inuu ka argoosta subxaana wa tacaala, laakiin dee kuwa la naaraya laftooda ayaa Ilaahay wuxuu u diyaarinayaa manaasil sarsare sidaynu arki doonno. Wamaa naqamuu kumay colaadin minhum iyaga oo kagamay aargoosan ilaa an yu'minuu inay rumeeyeen dadkani mooyaane billaahi Ilaahay keligii, Allaha alcasiizi cidi aanay beegsan dhinaciisa, Allaha alxamiidi ee la mahadiyo afcaashiisa oo dhani ay tahay mid mahadsan oo khalqigiisuna ay mahadinayaan, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Qaala allahu tacala, ilaahay wuxuu yihi: ina aladiina fatanuu lmu'miniina waalmu'minaati huma lam yatuubuu falahum cadaabu jahannama walahum cadaabu alxariiq. Bal hadda aada ugu fiirsada nimankii markii laga warramay, aayad baan ka booday. Allah wuxuu ihi: alladii ilaaha. Marka Ilaahay baa weli istilmaamaya oo isa sifeynaya o iskeen baraya. Ilaaha ay rumaysan yihiin ee sababtiisa lagu cadaabay ayaa iskeen baraya. Alladii ilaaha weeyaan lahu keligii ay u sugnaatay mulku samaawaati waalardi, samaawaadka iyo dhulka mulkigooga iyo lahaanshahoogu Ilaahay u sugnaatay, ay rumayn ay rumeeyeen ayaa lagu cadaabaya. Eegoo hadda ficilkani halkuu ka dhacayana waa halkee? Ma dhul iyagoo ay samaysteenba? Ma sama iyagoo ay samaysteenba? Maya, samadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo dhulkii Ilaahay jala jalaaluhu Ilaahay iska lahaa ayaa awliyadii Ilaahay lagu gubaya. Ilaahay waa arkayaa subxaanahu wa tacaala, laakiin aragtidaa Ilaahay arkayo kama dhigna raalli buu ka yahee. Wax kastaba Ilaahay wuxuu ugu talagalay qorsho la mariyo. Sidaa daraaddeed Allah muxuu yidhi? Wallaahu Ilaahay calaa kulli shayin, shay walba korkii, shahiidun kii arkaya weeya, wax ka qarsooni ma jiro. Ilaahay waa arkaya subxaana wa tacaala, laakiin wakti buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay dadka lagaga argoosto. Adduunku ma aha daaru ljazaa. Adduunyada waad aragteenoo daalimkii iyo madluumkii waa la wada nool yahay, gaalkii iyo muslimkii waa taa la wada cabayo. Bal gaalkaaba laga yaabaa inuu ka raaxo badsado qofka mu'minkaa. Marka meeshani ma aha meeshii laysku abaalmarinayey, laakiin mu'miniintu waxay iska jecel yihiin marka dadka alla yaqaankaa la dhibayo, cidda dhibaysi markaaba afka inay goosato ayaa la iska jecel yahay, soo maaha? Ilaahay baa wuxuu ihi: walaa taxsabanna Allaha gaafilan camaa yacmalu aldaalimuun. Marnaba ha u malayn Rabbigaa inuu moogan yahay daalimiintu waxay samaynayaan. Inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar muhdiciina muqnicii ru'uusihim laa yartadu ilayhim tarfuhum wa af'idatuhum hawaa. Halkaasaa dib loogu dhigaya. Adduunkana waa laga argoostaa oo Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina aladiina kuwa fatanuu cadaabay fitneeyey almu'miniin, labadaba waa lagu macnayn karaa. Ina aladiina kuwa fatanuu gubay almu'miniina raggii mu'miniinta ahaa, waalmu'minaati iyo haweenkii mu'minaadka ahaa kuwa gubay. Bal Ilaahay naxariistiisa eeg, haddana eeg, uma lam yatuubuu aan toobad keenin. Soo ma aragtid hadday toobad keeni lahaayeen Rabbigaa inuu ka aqbali lahaa? Ilaahay naxariistiisu ballaadhana. Taa dadka ka qaday ka warrama isagoon toobad keenin saa ku dhintay. Ilaahay toobada haynagu dila, aamiin dhaha. Nimankii yidhi ilaahyadu waa saddex, nimankii yidhi suuratulmaa-idaan ugu tegi doonaaye, ayaa wuxuu Ilaahay yidhi: afalaa yatuubuuna ila Allaahi wayastakfiruunahu wallaahu gafuur raxiim. Miyaanay Ilaahay u toobad keenayn oo aanay u soo noqonayn? Ilaahay waa Ilaaha dembiga dhaafa, addoomihiisa u naxariista. Sidaa daraaddeed mararka qaarkood markaad u fiirsata naxariista Ilaahay jala jalaaluhu siduu addoomihiisa ugu naxariisanayo, ayaa waxaad arkaysaa dadkanba waxa sidaa u galay inay tahay isku hallayn ay isku hallaynayaan Ilaahay naxariistiisa subxaana wa tacaala. Falaa ya'manu makra Allaahi ila alqowmu alkhaasiruun. Ina aladiina fatanuu lmu'miniina, ina aladiina kuwii fatanuu lmu'miniina, mu'miniintii ragga ahaa gubay, waalmu'minaati mu'minaadkii dumarka ahaa gubay, uma lam yatuubuu haddana aan towbad keenin, falahum waxaa u sugnaaday cadaabu jahannama, jahannama cadaabkeegaa u sugnaaday. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabu alxariiqi, gubitaanka cadaabkiisibaa u sugnaadu Allah yidhi subxaana wa tacala. Taasaa sugaysa. Adduunka ha iska tamashleeyaan, ha iska raaxaystaan. Darhum ya'kuluu wayatamatacuu wayulhihim alamalu fasawfa yaclamuun. Way garan doonaan. Adduunka ha iska cuno, hana iska cabo, ha ku farxo awliyada Ilaaha inuu la dagaalamayo oo uu markaa cadaabayo, laakiin dee waxaa sugaysaa falahum cadaabu jahannama walahum cadaabu alxariiq. Haddiiba sidaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga warramay dadkii awliyadiisa gubay, dadkan la gubaya xaalkooga ka warram. Ilahay baa wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wa camiluu shaqeeyey alsaalixaati alacmaal asaalixaati, acmaasha saalixaadka ah shaqeeyey ee la yimid, lahum waxaa u sugnaatay jannaatun jannooyin baa janno keliya maaha, u fiirso, jannaatu waa jannooyin Jannooyinkaasoo tajrii ay qulquli min taxtihaa hoosteeda, guryaha ku yaalla iyo geedaha ku yaalla hoostooda waxaa qulqulaya al anhaaru, webiyaashi. Webiyaal baa saa u burqanaya oo u qulqulaya. Nahru min maain gayri aasin, wa nahrun min labanin lam yatagayar dacmuh, wa nahru min khamrin ladatin lishaaribiin, wa nahru min casalin musafa. Wax la qiyaasi kara ma aha. Sidaa daraaddeed marka janno laga warramayo, caqligaaga bartaa iska dhig, waayo caqligaagu ma gaadhayo. Sow Allah ma odhan xadiidkii qudsiga ahaa: acdadtu licibaadiya asaalixiin maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Meesha waxa yaalla wax la qiyaasi kara maaha. Haddaba bal adigu tasawuro, adigu ma tasawuran kartaa guryo hoostooda webiyaashaas ay burqanayaan say u egyihiin baad umalaynaysaa? Ma suuraysan kartid dee. Sidaa daraaddeed maxaa lagaa rabaa? Inaad rumayso una shaqaysato, camalkii aad ku mutaysan lahaydna aada la timaado. Ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati, kuwa Ilaahay rumeeyey camal saalixana la yimid. Ma arkaysaa waxa jannada lagu galaa waa maxay? Laba arrimood: aliimaanu waalcamalu asaalix. Adduunyadii baabaynu aragnayba in qofku aanu wax fiican goosan haddaanu shaqaysan. Waxay tiraa Soomaalidu: nimaan shaqaysan shaah ma cabo, xaglo laaban xoolo kuma yimaadaan, soo maa? Ma jannaa ku iman markaa xaglo laaban? Janna ma ku iman baa laga yaaba? Waa maya de. Idan sidaad adduunka aada ugu shaqaysanaysaa lagaa rabaa aakhira inaad ugu shaqaysato. Ilahay kuwii shaqaystaa inaga dhigo. Ina aladiina kuwa aamanuu, Ilaahay rumeeyey, wa camiluu asaalixaati, ay wa camiluu qabtay asaalixaati, alacmaal asaalixaati. Waxaa laga sifaynaya acmaashaa laga sifaynaya acmaashii saalixaadka ayda wanaagsanayd. Lahum waxaa u sugnaatay jannooyin, jannaatin, jannooyin baa u sugnaatay, jannooyinkaasoo tajrii ay qulquli min taxtihaa hoosteeda alanhaaru, webiyaasha ay qulqulayaan. Inteebaa ay ku jiri doonaan? Aayado kalaa laynooga sheegay khaalidiina fiiha, inay weligoodba ku waarayaan. Laakiin hadda maxaa lagu gunaanaday? Daalika kaasaa alfawzu, liibaantiiya alkabiiru weyney. Jannadaasuu qofku galo ayaa liibaantii weynayda. Ilaahay baa wuxuu ka cabiray way weyn tahay. Ilaahii weynaa subxaana wa tacala muxuu yidhi? Dalika alfawzu alkabiir. Ilaaha kabiirka markuu shaygan leeyahay way weyn tahay, intabee laakaan baad umalaynaysaa? Sidaa daraaddeed, faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Nimanka naarta waxaa ugu dambaysay markii ugu horreysay ay sidaa u dhandhamiyeen ee naftu ka dhacday ayaa naartii ugu dambaysay. Wixii ka dambeeyey waa maxay? Jannay galeen. Qisada marka xadiidku Saxiixa Muslim buu ku jiraayey, waa qiso dheer. Waxaa ka mid ahayd gabadh ilmo yar bay wadatay, ilmo yar bay wadataa. Kadib naartii markay la dul keenay, waxaa lagu leeyahay: naa ka noqo, waxaad rumaysan tahay ka noqoa lagu leeyahay. Ilmaha yari muu gaadhin wakti la hadlo. Ilmihii yaraabay eegto, ilmihii yaraabay u baqatay. Ilmihii yaraabuu Ilaahayba ka hadliyu ku yidhi: xaq baad ku taagantahay hooyo, inagu tuur. Waa isku tuurtayba. Waxa uu ka mid yahay ilmaha yari carruurta yaryar ee la sheego inay dharabta iyo xoolka ku hadleen iyagoo ku jira. Ilaahayna cidduu doono ayuu ka hadlayaa, soo maaha? Xubnuhuna berritoola markay marag furayaan maxay odhan doonaan? Qaaluu antaqana allahu aladii antaqa kula shay wa huwa khalaqakum awala mara wa ilayhi turjacuun. Allah subxaanahu wa tacaala dadkaa la gumaaday ee la gubay ee nolosha lagu gubay ayaa wuxuu tilmaamayaa inay liibaan weyn galeen oy liibaan weyn heleen. Ma arkaysa? Haddaba waxaa laga yaabaa waxaad adigu mooddo naar in markaa ay tahay janno ay tahay. Odaygii Almasiixu Dajaal, Ilaahay subxaana wa tacala fitantiisa inaga badbaadiyey, ayaa waxaa la tilmaamaa markuu imanayo wax janno la moodo, naar la moodo, labadaasuu wataa. Kii isaga rumeeya waxaan jannada u eg buu gelinayaayo, waa naartii. Kii isaga ka gaaloobana naartan ayuu gelinayaa, waa janno weeye. Sidaa daraaddeed Ilaahay subxaana wa tacaala dartii haddaad u dhimato oo Ilaahay dartii laguu cadaabo oo Ilaahay dartii wax laguu yeelo, waxaad ogaataa waxaad Ilaahay agtii ka helaysaa ka weyn. Khubayb markii la jarjarayay muxuu lahaa? Falastu ubaali xiina uqtalu musliman calaa ayi shiqin kaana fi llaahi masraci buu lahaa. Anugu aabba yeeli maayo marka lay dilayo anigoo muslima. Haddaba waa laysfitnayn, waa lays imtixaami. Innaga imtixaan ba Ilaahay subxana wa tacala nama gelin oo innagaa iska haysana, cid inagu colaadinaysaa diintii ma jirto, tafsiirka waa innagaa akhriyayna. Laakiin ummaddani waxay soo martay Mar aanu qofku odhan karayn laa ilaaha ila Allah. Bilaal sidii loo galay waad garanaysaa. Nebigaa loo yimid sala allahu alay wasalam isagoo Kacbada meel markaasi Kacbada ka mida isagoo jiqilaysan baa loo yimid. Saxaabi baa u yimid oo wuxuu yidhi: "Miyaanad Ilaahay noo baryayn? Dhibaatadaan ku jirna maad arkayn?" Waa kii rasuulku waaniye ku yidhi: "Waa degdegaysaane, arrintan Ilaahay baa dhammaystiriye, sabra." Waa kii rasuulku lahaa. Dadkii inaga horreeyey qaar baa inta miishaar lasoo qaato bartaas sidaa lagaga qabto ayaa lagu lahaa: "Diinta ka noqo, haddii kale labaan kuu kala jarayna." Kama noqonayo odhan jiray, labaa loo kala jaraya. Adigana iska raaxayso oo wax iska baraa ayaa lagu kari lahay. Weli laguma fitnayn, laakiin qaar badan haddii la fitnayn lahaa waxaa laga yaabaa inay odhan lahaayeen: "Ma anaad ii jeedaa?" Nin baa waxaa la sheegay waagii ay markaas dee gaaladu ay aadka u dhibaateynayeen muslimiinta ayaa nin waxaa masaajidkii soo galay nin midi haysta oo mididuna ay dhiig leedahay. Kadib baa wuxuu uhi: "Yaa aawe imaamkii?" Marka ninkani shaw ine neef buu, waa nin muslima horta, waa nin caddaana, neef buu markaa udxiyeynayo uu gowracayay. Markaa uu kari waayo, wuxuu rabaa in cidila gowracdo. Kadib "Annagoo muslimiin baad damooleysaa" baa lagu yihi, "Kaa u tag." Waa dadkii masaajidka. Maxaa laga baqanayaa? Inuu ninkani wax gowracayo. Waa kaas, waa war anigu ciddii tukataba islaam oo muslimiinad moodaysaa buu yidhi. Marka haddii imtixaankaas yimaado, qaar badan baad arki doontaan iyagoo salaadaba ka tegaya. Ilaahay naguma keeno, laakiin Ilahay naguma keeno. Alif laam miim, axasiba annaasu an yaquulu aamanna wahum laa yuftanuun. Haddii qori laguu qabto, lagu ihahdo nebiga cay oo Ilaahay cay oo diinta ka kufri, halkaas heerkaasaa la soo gaadhay. Laakiin adiga cid saa ku odhanaysaa ma jirto, ma jirtaa? Ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala fitantaasi waa inaga badbaadiyey, laakiin fitano kale ayaa socda, kuwaana Allah inaga badbaadiyo. Qaala Allahu tacala, ilaah wuxuu yidhi: dalika alfawzu alkabiir. Dalika kaasaa alfawzu alkabiiru, liibaantii weyneyda oo aakhire ay ku guulaysanayaan dadka alla yaqaanka. Ilaahay naga dhiga subxaana wa tacaala. Ina batsha rabbika la shadiid. Hadda hanjabaad baa la galay. Ina batsha rabbika, rabbigaa qabashadiisa iyo tuujintiisu, la shadiidun, waa tii adag. Rasuulkeenna baa wuxuu yihi sal alla alay slam: ina Allaha la yumli lildaalimi. Ilaahay qofka daalimka waa u kaadiyaa, qofka daalimka Ilaahay waa u kaadiyaa, xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Mar alla markuu Rabbi saa u qabtana Ilaahay ma sii daayo daalimkaasi. Lam yaflithu, ma sii daa, kamana baxsaday Ilaahay subxaana wa tacaala. Wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya aalima ina akhdahu aliimun shadiid. Alam tara kayfa facala rabuka bicaad irama dati alcimaad alati lam yukhlaq miluha fi lbilaad wathamuud aladiina jaabuu sakhra bilwaad wafircawna di lawtaad. Waynu ugu tegi doonaa suurat lfajri. Idan ina batsha rabbika, rabbigaa qabashadiisu waa maxay? La shadiidun, waa tii adag. Inahu rabbi huwa isagu yubdi'u, kii ku bilaaba naarta weeyi, gaalada adduunyada ugu bilaaba, wa yuciidu, aakhirana ku soo celinaya. Inahu rabbi huwa isagu yubdi'u, khalqiga abuurkiisa ka bilaabay weeye, wa yuciidu, ka soona celin doona weeyaan. Laba tafsiirba way jiraan. Wa huwa rabbi alghafuuru, ilaah dambi dhaafidda badan weeye, alwaduudu, addoomihiisana isjeclaysiiya ama addoomihiisuna ay jecel yihiin. Allahu akbar. Dulcarshi almajiid, dulcarshi, carshiga weyn ilaaha iskale weeye subxaana wa tacaala. Almajiidu waa ilaaha sharafta badan. Almajiidu waa maxay? Waa ilaaha sharafta badan weeye subxaanahu wa tacaala. Facaalun waa kii samayn badan limaa wixii yuriidu uu rabbi rabo, wax ka hor joogsaana ma jiro. Adiga bani aadam daciifa, wax kastood rabta miyaad samayn kartaa? Waa maya. Rabbigaaga khaaliqa ah wax kastuu rabo wuu sameeyaa rabbi subxaanahu wa tacaala. Facaalun limaa yuriid. Bal siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku sifeeyo u fiirso. Ilaaha sifaadkaa iska leh ayaa awliyadiisii la gubayaa. Waxaad og tahay markaa adduunyada qiimo darnaanteeda. Adduun daaruljazaa ma aha, adduun waa daarulcamal, laakiin aakhira waa daaruljaza. Sidaa daraaddeed baa rabbigeen subxaana wa tacaala wuxuu cadhoonayaa maalinta cadho aanu weligii cadhoon, dibna aanu cadhoon doonin. Waayo alla diidkii, kuwii Ilaahay ka kufriyey, kuwii awliyada Ilaahay gubayey ayaa soo wada tugan bartan. Kuwii dafirsanaa, kuwii Ilaaha waa layska yimid, kuwii sidii xoolaha u noolaa, intuba halkan ay soo tugan yihiin. Allahuma laka alxamdu kama hadaytana lilislaam wacallamtana alxikmata walqur'aan.
Ina batsha rabbika, Rabbigaa qabashadiisu, la shadiidun, tii daran weeye. Inahu Rabbi huwa isagu yubdi'u, kii naarta ku bilaabo weeye gaalada adduunyada, wa yuciidu, kii ku soo celinaya aakhirana ku celinaya weeye. Yubdi'u waa kii khalqiga bilaabay abuurkooga, wa yuciidu waa midka soo celin doona Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dulcarshi, Ilaaha carshiga weyn iskale weeyi. Almajiidu, Ilaaha la sharfo weeyaane sharafta badan. Allahu akbar kabiira. Facaalun, Ilaaha samayn badan weeye, limaa wixii yuriidu uu rabo. Hal ataaka xadiidu ljunuud Fircawna wathamuud bal aladiina kafaruu fii takdiib. Waxa weeye tusaale ku tusinaya siduu Allah u qabto ummadaha. Sow Alla mu odhan subxaanah ina batsha rabbika la shadiid? Soo mu odhan Allah subxana wa tacaala? Dadkuu qabtay maxaa ka mid ah? Hal ataaka xadiid, hal ataaka ay qad ataaka, waxaa kuu yimid weeye. Ama hal ataaka, ma kuu yimid, xadiisuljunuudi, ciidankii warkoogu ma kuu yimid? Oo yay ahaayeen ciidanku? Fircawna wa Thamuuda, Fircawn iyo reer Thamuud ciidankoogii iyo sidii Allah uu galay subxaana wa tacaala warkoogu ma kuu yimid? Nacam, oo kitaabka Qur-aanku Alla ugu sheegay subxaana wa tacaala iyagoo faahfaahsanna waxaynu ugu tegaynaa suuraduhu Ilaahay kaga warramay qisooyinkooga. Bal iska daaye, aladiina kuwa kafaruu kufriyey fii takdiibin, beenayn dhexdeed bay ku jiraan wey. Waa kuwa beenaynaya hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo khabarkaa Ilaahay uu ku warramay. Wallaahu Ilaahayna min waraa'ihim, gadaashooda, muxiitun, kii koobay weeye. Ilaahayna waa koobay subxaanahu wa tacaala. Wa huwa muطalicun calayhim mutamakinun minhum fahum laa yaflituuna minhu abada. Ilaahay ma cajzi gelinayaan subxaanahu wa tacaala. Dhinac walba Ilaahay waa ka koobay, waanu la socdaa. Bal iska daayo, huwa kani qur'aanun, qur'aan weeyi, majiidun, oo sharaf badan. Qofkii bartaana sharaftaasuu helaya. Fii lawxin, looxkii ku sugan weeyi, looxa oo maxfuudin, la ilaaliyey oo cidina aanay gaadhayn. Looxaa la sheegaya waa maxay markaa? Waa allawxu almaxfuud almasuun min kulli shay, Ilaahay ilaaliye subxaanahu wa tacaala. Bal iska daaya, huwa qur'aankani waxyigan ay beeninayaani qur'aanun, qur'aan weeyi, qur'aanka oo majiidun, waa mid la akhriyo carabka lagu akhriyayo, oo majiidun, oo weliba markaa sharaf badan. Fii lawxin, sharafta halku ka helay? Liannahu kalaamu rabbi alcaalamiin. Ilaahay sow laguma soo sifayn markii dhaweyta almajiidu? Qur'aankana waa maxay? Waa majiid, liana Allaha subxaanahu wa tacaala majiidun wa kalaamuhu majiidun, waman tacallama alqur'aana wa camila bihi fahuwa majiidun ayضa. Waa qof sharaf lakaasina. Fii lawxin, huwa qur'aankani fii lawxin, loox dhexdii buu ku sugan yahay, maxfuudin, oo lagu ilaaliyey, ama maxfuudin, looxaasoo la ilaaliyey oo Ilaahay ka ilaaliyey subxaanahu wa tacaala wax kasta oo markaa gaadhaya. Wallahu aclam. Suuratu Taariq makiyatun weeyaduna, aayaadkeyga waa 17. Suuraddani sidaad aragtaan iyadana waxay ku bilaabmaysaa usluubka dhaarta iyo qasamkay ku bilaabmaysaa. Wuxuu Allah ku dhaaranayaa jala jalaaluhu laba makhluuq oo ka mida makhluuqu Alla abuuray. Bismi illaahi araxmaan araxiim, magaca Ilaahay iyaynu ku bilaabaynaa. Ilaaha Alraxmaani, naxariis guud naxariista, Alraxiimi, naxariis gaarana naxariista. Suuraddan tafsiirkeega bisinka Ilaahay inagoo cuskanayna ayaynu ku bilaabaynaa. Bismi illaah. Wasamaa'i, samada ayaan Alla ku dhaartay buu yidhi. Qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu yidhi: wasamaa'i, ay uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, bisamaa'i, samadii, iyo wataariqi, midkii habeenka guurayey. Aariq waa xidigii habeenka guurayey. Taariq waxaa la dhahdaa waa mid kastoo habeenka yimaadaa la dhahdaa taariq. Marka hadda waxaa loo jeedaa waa maxay? Waa xidig. Annajmu. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey Nebi Maxamedow? Waa istifhaam tashwiiqiya, qofkaa la jeclaysiinaya. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa waxa uu yahay altaariqu, kan guuraynay wuxuu yahay maxaa ku ogeysiiyey? Waa loo sheegaya markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Annajmu huwa isagu annajmu waa xidigii athaaqibu ee iftiimayey, ee samada markaasi ku libidhsanaa ee haddana iftiimayay. Ama annajmu waa xidigii athaaqibu ee dusayey weeye, mugdiga ka soo dhex baxayey. In kullu nafsin lamaa calayha xaafid.
Waa jawaabulqasamkii. Soomaynaan odhan qasam kasta ama dhaar kasta maxaa ka dambeeya? Jawaab. Jawaabulqasamkii waa maxay? In kullu nafsin, ay maa kullu nafsin, naf dhammaanteed ma aha, lamaa ilaa hadday jirto calayhaa korkeega xaafidun, malag, malaa'ig ilaalinaysa oo camalkiisa u xafidaya ayaa sugan weeye. Kumaa sheegaya aayad la macna ah oynu soo qaadanay intaynu ku jirnay juz cama? Ay sheekhana, wa ina calaykum, soo ma aragtid? Wa ina calaykum laxaafidiina kiraaman, lianna alqur'aana yufasiru bacduhu bacda. Qur'aanku barhba barhkiisa kale ayuu fasiraya. Meelo kalena waynu ugu tegi doonaa malaa'igtaasi in ay jirto Ilaahay inoo dirsaday subxaana wa tacaala oo camalkeenna markaa xifdinaysa oo koobaysa. Kadibna camalkaa laguu koobay unbaa lagugu xisaabin. In kullu nafsin, ay maa kullu nafsin, naf dhammaanteed ma ahaan, lamaa ilaa hadday jirto calayhaa korkeega xaafidun, mid ilaalinaya oo camalkeega u xifdinaya ayaa Ilaahay u diyaariyey subxaana wa tacaala. Waa malaa'ig aan addoonkana dulmiyeyn oo u qoraya wax kastoo ay qaban markaa addoonku uu qabanayo u qoraya. Marka waxaynu ku wadnay qiraa'adeennaasaynu ku wadnay in kullu nafsin lamaa, miimkaana waynu shadnay, lamaa waynu shadnay. Qaala Allahu tacala, Ilaah wuxuu yidhi: falyandur, ha eego, alinsaanu, insaankii gaalka ahaa, bal ha u fiirsado markuu dafirayo wixii in la soo celin doono, markuu dafirayo bal ha eego, mima maxaa khuliqa laga abuuray, maadada uu ka abuuran yahay, bal hadda liidnaanteeda ha u fiirsado wey. Markuu weynaysanayuu leeyahay Allah, dadku markay sidaa noqdaan miyaa la soo celinaya? Nin ka mid ahaa dadkan aan rumaysnayn in la soo noqonayo, dadkeenna halkan deganba ahaa, ayaa ninay wax isku ahayeen buu ku yidhi inta maalin uu ka qayb galay aas ayaa wuxuu arkay dee ninkiiyo iilkii lagu adkaynayo oo ayuu arkay. Markaasuu yidhi: Axmedow, kaalkaa galay ma inuu soo noqon baad filaysaa? Saasuu ku yidhi. Ninkuu markii dambe afkuu goostay, ninkii sidaa lahaa afkuu ku goostay sidii isagoo waxa u aaminsan inaan la soo noqonayn. Nin ay ilmaadeer ahaayeen buu ku lahaa: Axmedow, marka halkaas sidaa loo galayo ma in dib looga soo noqon baad u malayn? Ninkani waxaanu u fiirsan waxaanu ka samaysay waa maxay horta? Manidii halkay ka soo baxaysaa? Halkanaa lagu caddaynaya. Falyandur, ha eego, alinsaanu, insaankan qooqaya kibraya ee Ilaahay ka santaagaya subxaana wa tacala, dafirsan la soo noqon, mima maxaa khuliqa laga abuuray? Khuliqa waxaa laga abuuray min maain, biyo daafiqin oo budbutaacaya. Waa siday u soo baxaysay markaa manidii. Oo halkee ka soo baxaya manidaasoo? Yakhruju ka soo baxaya min bayni asulbi waataraa'ibi, dhabarka iyo laabta dhexdood buu ka soo baxaya. Dhabarkana wuu ka soo baxayaa oo waa tii ninka yidhaahdeen, laabtana waa tii haweenka yidhaahdeen. Adigu biyo halkaa labaduba ka soo butaacaya ayaa laga abuuray. Biyaha yaa qiyaasi kara meesha ka imanayaan? Weliba dee waxaan soo wada baxayay ina ilmaha lagama abuuree, mid yaroo kamida laga abuura. Waxaan badanee soo baxaya ayay dadku qaarkood moodaan in laga abuurayo qofkii. Laa, waxani waa malaayiin malaayiin noola ah qofka sidaa uga soo dareeraya. Mid yaroo keliya ayaa meesha adigii noqonaya Cabdullaahi ama Cali ama Cuthmaan ama Caaisha. Ka waran ninka aan u fiirsanayn abuurkiisaasi? Muxuu odhanayaa? Ninkan weyn ee halkan la dhigee la arkayo ayuu weynaysana odhanayaa, see loo soo celin? Hadda biyihii yaraayee halkii ka soo baxay aanu garanaynba ma garanayo. Allahu akbar. Qutila alinsaanu ma akfarah, min ayi shayin? Min nudfatin khalaqahu faqadarahu uma asabiila yasarahu uma amaatahu faaqbarah uma idaa shaaa. Intaasoo dhan waa adilo qofka lagu dareensiinaya siday u fududdahay inuu soo noqonayo. Kamaa bada'akum tacuuduun, siduu Rabbi idiin bilaabay abuurkiina ubaad soo noqonaysaan. Weliba wa huwa ahwanu calayhi, tanaabadee Ilaahay wax ku culus ma jiree. Wa huwa ahwanu calayhi, soo baxun baa lagu odhanaya, ayatuha alcidaamu albaaliya, soo baxa. Waad aragteenoo markuu roobku da'o, miyaydaan arag roobku markuu sidaa u dhammaado cayayaan markiiba yimid? Xaggay joogeen? Sidaa lagu abuuray? Horta ma isweydiisin mararka qaarkood roobabka markay go'aan maxaa markiiba soo baxa?
Waxyaaba duulaya soo maa? Halkay joogeen? Yaa abuuray? Allah subxaanahu wa tacaala. Falyandur ilinsaanu mima khuliqa. Khuliqa insaanku markuu taa iloobo ayuu kibraa. Insaan kasta oo iloobay abuurkiisii waa kibraya. Waxaynu ugu tegi doonaa suuratulkahfi. Waxaan ugu tegaynaa laba ninoo nina iloobay abuurkiisii oo kadib kibray, ninna uu xasuusan yahay abuurkiisii oon kibrin ayaynu ugu tegi doonaa. Waa maxay? Waa labadii nin ee markaa midkood uu lahaa labada bustaan ee quruxda badan leh. Wadrib lahum mathala rajulayni jacalnaa liaxadihima jannatayni min acnaabin waxafafnaahuma binakhrin wajacalnaa baynahuma zarca kilta aljannatayni aatat ukulaha walam tadlim minhu shay'a wafajarna khilaalahuma nahara wakana lahu hamarun faqaala lisaaxibihi wahuwa yuxaawiruhu ana akharu minka maalan waacazu nafara. Waa nin hanti Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Anaa kaa maal badan, soo wad, soo wad. Wuxuu heer gaaray inuu idhaahdo wamaa adunnu saacata, saacadduna inay dhacayso malayn maayo, hadday dhacdana miyaa walain rudidtu ilaa Rabbii la ajidana khayra minha munqalaban, ta wax ka fiican baaban ka helaya. Sida dadka qaarkood ka dhaadhacsan weeye, adduunkuuba Alla ku nicmeeyey, aakhirana uu ku nicmayn. Ilaahay baa u roon miydaan Soomaalida oo yidhahda nin hadday arkaan isagoo haysta maxay yidhahdaan? Ilaahay baa u roon. Maxaa ku ogeysay Ilahay inuu u roon yahay? Ma maalkaa yar baad mooday inuu Ilaahay ugu roon yahay subxana wa tacaala? Ilaahay baa u roon. Haye, ninkii muxuu ku yidhi? Qaala lahu saaxibuhu wa huwa yuxaawiruhu akafarta, akafarta, ma waxaad ka gaalowday? Eega muxuu xasuusiyey? Eega, akafarta biladii actaaka aljannatayn miyuu yidhi? Muxuu yidhi? Akafarta biladii khalaqaka min turaabin uma min nutfatin uma sawaaka rajulan. Wuxuu xasuusiyey abuurkiisii. Waayo labadan bustaan baa sabab ugu ahaa inuu kibro, soo maaha? Wixii muu xasuusinay? Wuxuu xasuusiyey asalkiisii. Falyandur ilinsaanu khuliqa min maain, oo halkee ka soo baxaya? Yakhruju min bayni asulbi wataraa'ib. Dhabarkaa iyo markaa laabta ama kalxamahay culamada qaarkood ku laqbeeyaane ayay ka soo butaacayaan. Taasaa laga abuuray insaan. Inahu rabbi calaa rajcihi, soo celinta addoonkaasi, laqaadirun kii kale wey. Marba hadduu waxaa laga abuuray, soo celintiisana Ilaahay waa kii karaya. Goormaa la soo celinayaa? Yowma maalin tubla saraa'ir, waxalla waxay dadku siraysanayeen bannaanka lasoo dhigi doono. Maanta waa lasdhex joogaa, maanta waa lasdhex socdaa, nin walba laabtiisa wuxuu ku haysta wallahi inaad warka hayn. Saaxiibka waxaa laga yaabaa inuu kuu qoslayo, laakiin hoosta uu xasad iyo colaad iyo balaayo uu kugu haysto, adigu warkama haysid. Berri toole miyaa waxalla wixii dadku halkan ay ku haysteen bannaankaa lasoo dhigi doonaa. Yowma tubla saraa'ir waa maalinta sirihii iyo wixii la qarsanayey bannaanka lasoo dhigi doono. Ilahay maalintaa ina astur, aamiin dhah. Allahuma asturna taxta alardi wa fowqa alardi wa yowma alcardi calayh. Famaa lahu min quwati walaa naasir. Maalinka sidaa arrintu ay tahay insaankii, famaa lahu umay sugnaan min quwatin wax awoodu isku difaaco, walaa naasirin iyo cid u gargaarta ma laha. Hore baynu usoo sheegnay in qofku keligii uu yahayo keligii uun isku mashquulsan yahay. Yowma yafiru almar'u wa ummihi wa saaxibatihi likulli imri'in minhum yowmaidin shanun. Xaguu ka helay cid u gargaarta? Nin walba isagaa isleh allow maanta ilaahow maad maanta badbaadaysaa. Famaa lahu min quwatin walaa naasir. Haddana dhaar kale ay noo timid. Wasamaa'i buu Ilahay yihi, samadaan ku dhaaranaya, daati rajci, ee roobka soo noqnoqonaya u saaxiibka ah. Alrajc, daati arajc waa almatar aladi ya'tii maratan bacda alukhra. Imise roobaynu ka haynaa iminka samada intaynu aynu garaadaysanay, aynu wax fahmayno, miyaa la qiyaasi karaa? Samadaa roobkeegu marba soo noqonayaan ku dhaaranaya. Waalardi, dhulkan ku dhaaranaya buu Allah yidhi subxaana wa tacaala, daati sadci, ee daldalool muxuu ahaa dildilaaca u saaxiibkee markuu roobku ku da'o way dildilaacaysaa si nabaadkii iyo wixii Ilaahay ugu talagalay ay uga soo baxaan. Waalardi, dhulkii baan ku dhaaranaya buu Allah yidhi subxaana wa tacaala, daati sadci, ee dildilaaca u saaxiibka ah, si ay nabaadku uga soo baxaan. Jawaabulqasamkii waa maxay? Inahu qur'aankani laqowlun hadal weeyi Ilaah subxaana wa tacaala, faslun oo markaa xaq ah oo dhab ah.
Wamaa huwa ma aha qur'aanku bilhasli, dheeldheel iyo ciyaar ciyaar ma aha. Sidaasaa qur'aankii Ilahay ku sifeeyey subxaana wa tacaala. Hada alqur'aan aladii tukadibuunahu, waa nimankii mushrikiinta ah, qur'aankan aad beeninaysaan oo maantana ay beeninayaan dadkii beeninayay oo kala nooc nooca, la qowlun hadal weeyi, faslun oo dhab ah. Wamaa huwa mana aha bilhasli, dheeldheel iyo wax markaasi ciyaar ciyaara ma aha. Inahum kuwan mushrikiinta ihi ee hor istaagga Ilaahay beeninay, yakiiduuna way shirqoolayaan mu'miniinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo qur'aanka iyo islaamka intaba way shirqoolayaan. Kaydan, dhakrid iyo shirqoolid bay samaynayaan, laakiin demiyey ka macaashayaan. Wa akiidu, anna waan shirqoolayaa buu Alla yidhi, kaydan, dhakrid iyo shirqoolid baan shirqoolaya. Haddaba iyaga shirqoolkooga way ku caayan yihiin, laakiin shirqoolka Ilaahay uu shirqoolayo waa uu ku ammaanan yahay. Waayo, iyagu waxay lahaayeen aad wax dhibtaan, laakiin meel aanay ka filayn baa lagaga soo baxay. Waxaad garanaysaa ninkii Faransiiska ahaa ee waagii dhaweyta nebiga cay calayhi salaatu wasalaam. Sow nebiga mu caayin? Sow muu ogolaan in nebiga la caayo? Sow muu ogolaan? Gabadh islaan weyn oo dhowr iyo 70 jira oo markaa Faransiisada ahayd oo weliba qolooyinka kiristaanka faafiya ahayd oo meel lagu haystay baa la soo daayey. Gabadhii wuxuu doonay inuu mataarka uu ugu tego, halkaana shir jaraa'id uu ku qabto si ay islaamka ula caydo oy u tidhaahdo islaamka saas iyagaa i haystay, iyagaas hay ogolay. Shaw inay gabadhana iyadna way muslimto, Ilaahay baa islaamkii siiyey, way hanuuntayba. Mar alla markay sidaa mataarkii uga soo dhaadhacday, isagiina wuu joogaa odaygii Faransiiskii, ayaa waxay tiri: "Horta bal ii kaadi, anigu horay haddaad iigu ogeyd kiristaan, maanta muslimad baan ahay," bay tiri. Innahum yakiiduuna kaydan wa akiidu. Eeg, isagu wuxuu rabay halkaa inuu shir jaraa'id qabto, yidhaahdo waa tanoo baleeg markaan islaamka ka warramaynen sheegayna inuu islaamku balaayo iyo baas ku jiro, islaantana intaasoo dhan bay haysteena waa kana ogaada. Islaanta waxay leedahay, haddii waagii hore lay odhan jiray Suufiya, maanta maxaa la yidhahdaa, bay tiri. Ya Caaisha isku xisbay, Khadiija ahayd, Caaishay tiri, maanta Caaisha la yidhahdaa, bay tiri. Waxay tilmaamayaan qolooyinkii warkaa la socday inuu ninkii isagoo dhuumanaya meeshii ka tegay, shirkii jaraa'idna ma qaban. Inahum yakiiduuna wa akiidu famahil ilkaafiriina amhilhum ruwayda. Maanta gaaladu halka ugu badanee muslimiinta ka weeraran waa dumarka. Waxa ugu badanee soo muslimaana waa dumarkooga. Ma aragteen? Weli ma aragteen? Halka ugu badanay muslimiinta ka weeraraan ay yidhaahdaan aad ka gashaan waa dumarkoo, dumarkaad wax u diidaanoo dumarkaad soo bixin weydeenoo dumarkiibaa markaa aad meelun ku xidxidhaysaan bay yidhahdaan. Mogtay jamciyaad fara badanna way u sameeyeen. Dadka ugu fara badanee soo muslimaana waa dumarkii gaalada. Haddiiba haddaba ay dumarku dee xuma, annagu aan dumarka saa u galaynay, maxaa kuwiina keenay? Leanna waxay ogaatay gabadhani waa gabadh wax akriyaysee, waxay ogaatay islaamku inuu dumarka sharfay uu qiimeeyey. Laakiin teenan badana ma bartaan cilmigana ma bartaan, waa lagu rogayaa uun. Maxaa kuu diiday un baa lagu leeyahay, gabarh yahay guriga maxaa ku dhigay, soo bax. Intaana waxa loo socdaayoo la rabaa waa maxay? In maadaama quruxdeedii iyadu ay qarsoon tahay, ay raggu si yaroo fudud ay u daawadaan baa la rabaa. Laakiin dee waa loo yar macaanaynayaa hadalka, waxaa leeyahay dee isaga soo bax meesha. Ilaahay subxaana wa tacaala sharkooga waa la socdaa. Inahum yakiiduuna wa akiidu kaydan famahil. Famahil waa maxay markaa? Waa u kaadi weeye, yarsug alkaafiriina gaalada, amhilhum u yarkaadi, ruwaydan in yar in yar in yar sug weeye. Waxa ku dhaca waad arki doontaa. Dee maxaa ku dhacay nimankii Qureysheedina? Hadalkan Ilaahay iyo kitaabkani wuxuu ku soo degayey nimankii colaadda markaa ee midida markaa haystay ee seefta soo saartay ee muslimiinta gumaadayuu ku soo degayay. Maxaa ku dhacay markaa nimankii? Maxaa ku dhacay? Xaggay mareen? Miyaad maqashay Quraysh halkay ku dambaysay? Way muslimeen. Dadkii qur'aankani uu sidaa ula hadlayey ee colaadda muslimiinta ku hayay ee aan badbaadinayn xaggay mareen? Muslimiin bay isku rogeen. Dhulkiina muxuu noqday? Dhul islaam buu noqday. Innaa fataxnaa laka fatxan. Miyaanay ku dhicin gaalada wixii markaa Ilaahay ugu ballan qaaday? Waqad makara aladiina min qablihim falilaahi almakru jamiica. Inahum kuwan yakiiduuna Way shirqoolayaan mu'miniinta, kaydan shirqooli, habeen iyo dharaar kama seexanayaan, wallaahi kama seexanayaan. Wa akiidu, anna waan dhakrayaa buu Alla yidhi subxaana wa tacaala, kaydan dhakrid baan anna dhakrayaa oo meel anig ka filaynayn baa lagaga soo baxaya. Famahhil ilkaafiriina, gaalada u kaadiyo sug, amhilhum sug wey, ruwaydan in yar sug, wixii Ilaahay ugu talagalay wuu ku dhici doonaa. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi.